Haddaa Ilaahay xibin u sugtid oo tira Ilaahay gacan buu leedaa dhahay, waxdaaniyadii Ilaahay lagaama helin, muwaxidnimadii muwaxid ma noqonayso. Min xaysu inahu laa shariika lahu fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay marka daatadiisa waa u waaxid oo shariik kale Ilaahay ma laha. Ilaahay daatadiisa waa u waaxid markii la leeyahay, laba caqiidaa ku jirta meeshaas, waana ogaata. Ilaahay daatadiisa waa u waaxido, daata labaadoo ilaah ah ma jirto, oo ilaah xaqiiqada la yiraahdo waa hal ilaah, ilaah labaad ma jiro. Midda kale, Ilaahay daatadiisu waa u waaxido, Ilaahay daatadiisa ajzaa iyo xibno iskama saarno. Hadda aniga daatadeeda waaxid maaha, oo gacan, lug, madax waa badantaa, soo ma jeed? Gacanta xitaa waa badantaa, shan farood bay leedahay, shan waa hadda meeshaan waaxid maaha. Inta waa laba gacnood, waaxid maaha. Laba lugood waaxid maaha. Ilaahay marka waa waaxid markii la leeyahay, waxaa la yidhaha laba kam baa meesha laga saaraa. Kamun munfasilun fi daat, yani cadad ka soocan daatada, yani in la yidhaha ilaah labaad baa jira, meesha waa ku baxaysaa oo waa hal ilaah. Iyo kamun muttasilun fi daat, kam tira laga wadaa, tira daatada la xiriidha. In la yidhahdo Ilaahay waa sax, hal ilaah baa jira. Haddaa jira marka ilaah baa jira oo waa hal ilaah, waa lagaa helay waxdaaniyadii oo ahayd kamun munfasilun fi daat in anfis, oo Ilaahay waa waaxid. Laakiin macno kalaa dhiman haddana. Ilaahay waa waaxid, daatadiisana waa u waaxido, ajzaa iyo xibno iyo acdaa iskama saarno. Haddaa Ilaahay xibin u sugtid oo tira Ilaahay gacan buu leedaa dhahay, waxdaaniyadii Ilaahay lagaama helin, muwaxidnimadii muwaxid ma noqonayso. Masale halisa ogow. Hadaa tira Ilaahay gacan buu leeyahay, waxdaaniyadii Ilaahay inaad qirsanayna meesha ka soo baxaysa. Waayo Ilaahay waa waaxid, ajzaa iskama saarnay, xibna iskama saarna Ilahay. Waayo shaygan markuu xibna iska saaran yahay, hadda waa murakab, waa murakabun min ajzaa'in baa laleeyahy, waa murakabun min abcaadin baa laleeyahy, waa murakabun min acdaa'in baa laleeyahy. Waaxidnimadii meesha ka baxaysa marka shay kathiira oo badanoo kulmay ayuu noqonaya, oo hadhowto dhowr qaybood. Kitaabkan hadda waa murakab, warqadan iyo warqadan iyo warqadan iska saaran yahay, asagoo kor hal xaba ka ah, laakiin maadaama ajzaa uu leeyahay waaxid ma waa kathiir. Haddaad qofka ku yaha marka Ilaahay il buu leeyahay, ka soo qaad Ilaahay wuxuu leeyahay gacan buu leeyahay, haddaad tiraahdo Ilaahay shanshuu leeyahay, si ahlu bidcu ay qabaan, waxdaaniyadii meesha waa ka baxaysaa, waxdaaniya ma qaraysa. Marka waxdaaniyada oo fidaadka labadaas u kala baxda. Ilaahay daatadiisu waa u waaxid oo ilaah labaad ma jiro. Ilaahay daatadiisu waa u waaxid oo xibno Ilaahay iskama saarno. Sida Ilaahay xibin looma nisbay. Ilaahay baa gacan lama dhihi kartid, Ilaahay baa il lama dhihi kartid. Ilaahay baa waxa soo arooray oo Qur'aan ku soo arooray oo yad iyo wejhi iyo cayn iyo waa arki doonaa insha Allah. Lagama wado markii leeyahay wayabqaa wajhu rabbika, wejhigii Ilaahay baa baaqi ahaanaya, wejigii Ilaahay baa baaqi ahaanaya ma dhihi kartid. Wejhi saas carabi ana ugu dhawaaqda, waayo Ilaahay weji ma laha. Haddaad tiraa wejigii Ilaahay baa baaqi ahaanaya, Ilaahay intii kalaa baa baaysaa ka imaanaysa. Saa meeshaan gacnihiyaa baaqi ahaanaya oo wixii kalaa indhihiyaa baaqi ahaanaya kuma taalo. Waxaa imaanaya marka Ilaahay gacmihiisi iyo indhihiisi iyo sabab hadduu qofku yiraahdo Ilaahay indhuu leeyahay, gacmaa Ilaahay leeyahay, weji baa Ilaahay leeyahay, haddaad tiraahdo aayadda aad waxay sheegaysaa wejiga keliya harahay, Ilaahay qaybtiisa kale o dhan waa baabaasaa meesha ka imaanaysa, waa baadi. Tan kale haddaad tira Ilaahay wuxuu iska seeray xibno, wax kastoo xubna iska saaran makhluuqu, yacni wax kastoo anta xibnaha iska saaranna soo maa, axad iska saaruu u baahnaanayo. Yani shaygan murakab hadduu yahay, murakib buu u baahan yahay. Hadda adigu ma aaminaysaa gurigan soo saan u dhisan buu iska joogaa, iska yimi, oo gurigan hadda saanqaafka iyo shamiitada iyo alwaaxda wuxuu iska saaran yahay, axad iska saara soo uma baahan. Haddii hadda gacan iyo lug iyo indho iyo dhagaa iska saaran, saan wax u tartiibiya ba u baahanta axad ku tartiibiya. Oo qofkan inuu makhluuq yahay waxa u daliilsanaynaaba qaabkan u samaysan yahay, saanic waa inuu leeyahay u sameeyo. Haddii Ilaahay aan raana Ilaahay baa marka xibna iska saaran, haddii Ilahay wuxuu u baahnaanaya xibnahan yaa u sameeyey Ilahay baa meesha imaanaysa, su'aashaas imaanaysa. Waana midda dad badan oo aaminsan Ilaahay jismi inuu yahay xibna iska saaran yahay, ay aakhirka yani su'aalo fudud haddii la su'aalo la weydiiyo ay ilxaad ugu dhacayaan, ay khatar ku jiraan diinta inay ka baxaan. Kama jawaabi karaan haddii la yidhaha Ilaahay waa murakab, yaa tarkiibiyaa meesha imaanaysa, yaa saan isku saaraa meesha imaanaysa. Marka Ilaahay xibnuu iska saarayn lama dhihi karo. Taas waa waxdaaniya fi daat. Marka waxaa jirta waxdaaniya fi sifaat. Ilaahay waa waaxidun fii sifaatihi, ayadan laba caqiidaa ku jirta. Ilaahay sifaatkiisu waa u waaxido, sifaadka Ilaahay oo kale axad lama jiro. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay cilmi, soo maa? Cilmiga Ilaahay oo kale axad lama jiro.
Ilaahay wuxuu leeyahay samci, samciga Ilaahay oo kale axad lama jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay qudro, qudrada Ilaahay oo kale axad lama jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay iraado iyo doonis, doonistaas oo kale axad lama jiro. Yacni Ilaahay sifaadkiisa waa u waaxid, axad la wadaagsan kara Ilahay sifaadkiisa ma jiro. Waa qodobtaas oo sifaadka Ilahay oo kale axad yeelan kara ma jiro, cilmiga Ilahay oo kale, iraadada Ilahay oo kale, qudrada Ilahay oo kale. Caqiide labaad baa ku jirto, Ilaahay sifaadkiisa waa u waaxido, sifaadka Ilaahay waa waaxid waaxid. Yani Ilaahay hal iraaduu leeyahay keliya, laba iraado Ilahay malaha, hal iraadaa Ilaahay leeyahay, waxaa badan muraadaadkiisa, Ilahay wuxuu doonaa badan. Ilaahay wuxuu leeyahay hal cilmi bes, laakiin waxaa badan macluumaadka Ilaahay baa badan. Hadda annaga waxaan leenahay hal cilmi ma yeelan karin. Hadda aniga kitaabkaan waxaan horteeda saaran waa ogahay, soo maa? Dhabarkayga waxa yaalla hadda ma ogaanay, ma ogi. Haddaan gadaal fiiriyo cilmi labaadaan ku ogaanahay. Idan haddaad tirahdid shay wax walboo cilmigiisu uu bato, jahligiisuna waa badanahay. Waayo hadda kitaabkan markaan ogahay cilmi aan u leeyahay, dhabarkayga waxa yaalla ma ogi, soo maa? Haddaana ogeyn maxaan ka ah marka? Jaahil baan ka ah. Laakiin Ilaahay hal cilmuu leeyahay, wax walbana waa ku ogi. Wax Ilaahay uu jaahil ka yahay, mithqaalu daratin fi samaawaati wal ardi, Ilaahay uu jaahil ka yahay ma jirto. Marka cilmi labaad ba Ilahay uma baahna si wax kale ugu ogaan, laakiin annagu cilmi labaad u baahana iyo cilmi saddexaad si waxyaalaha naga maqan aan u ogaan. Marka Ilaahay hal cilmiyuu leeyahay, laakiin macluumaadka waxyaaluhu ogyahaa badan. Hal qudraa Ilaahay leeyahay, laakiin maqduuraadka iyo waxyaalaha uu ahaysiinayo oo uu awoodahayaa badan. Hal iraadaa Ilaahay leeyahay, hal doonis, laakiin muraadaadkiis baa badan. Waa sidaas. Marka Ilaahay sifaadkiisu waa waaxid waaxid, sifaadka Ilaahay oo kale axad lehna ma jiro. Waa laba caqiida, soo ma jeed? Waaxidun fii sifaati, laba caqiida hoos imaanaysa. Sifaadkiisa waaxid buu u yahayo, cid la wadaagsataa ma jirto. Qudradiisa, iraadadiisa oo kale cid lama jirto. Midda kale sifaadkiisuna waa waaxid waaxid, waaxidun fii daatihi laba caqiidaa ku jirtaan, waaxidun fii sifaatihina laba caqiidaa ku jirta, waaxidun fii afcaalihi, Ilaahay afcaashiisu waa u waaxid. Hal caqiidaa ku jirto, waxaa laga wadaa Ilaahay ficilka uu sameeyoo kale axad samayn karaa ma jiro. Macnaha Ilaahay meel cadam buu Ilaahay wax ka uumaa, meel cidlaa baa Ilahay wax ka bilaabaya. Annagu ma ogtahay makhluuqaadku waxyaabo la diyaariyey baa isku geegeyn kartaa. Meeshaan hadda wax ma ka samayn kartaa? Waxba kama samayn karti. Cadam Ilaahay keliya wax ka uumi kara. Ilaahay marka ficilka Ilaahay iijaadka, inuu wax iijaadiyo oo wax ikhtiraaco oo wax bilaabo, Ilaahay keliya iskale. Waa ka Qur-aanka cabiraa badiicu samaawaati walard. Badiic waxa laga wadaa yani Ilaahay qaab aan sawir hore iyo tusaale hore uusan ka dhaqin ba Ilaahay wax cusub u bilaabaya. Ilaahay wax uu samaynayana maado hore uu ka samaynayo male. Makhluuqaadku waxa ay samaynayaan horta makhluuqaadku sameyn oo bilow wax ma samayn karaan, oo khalqiga Ilaahay keliya iskale. Laakiin kasabka wax ay ku leeyihin oo ay isku geegeynayaan maadooyin jiray isku dardarayaan keliya. Ee qofna maado aan jirin, waxaan jirin, qof meeshaan qof bini aadan wax kama bilaabi karo. Laakiin wax hore Ilaahay uumay, kan kan ugee, mid saddexaada ka soo baxay, labadan shay isku gee, shay saddexaada ka soo baxay. Makhluuqaadku intaasuu awooda, laakiin Ilaahay cadam ayuu wax ka ahaysiiya, wax aan jirin, meel aan jirin oo cadama Ilaahay wax ka bilaaba. Marka Ilaahay khalqiga iyo iijaadka Ilaahay keligiis ayuu Ilaahay ku yahay, oo axadaan Ilaahay ahayn oo wax uuma ma jiro. Waaxidun fii afcaalihina saasaa laga wadaa. Marka markaan leenahay in Allaha tacaala waaxidun, shantaas caqiidaba waa laga qaadanaya.